Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doortaranaya waxaa ka mid ah ciidamo ka tirsan kuwa Kenya oo qarax lagu laayay, maamulo iskuul oo lagu dilay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, Muuse Biixi oo la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dalka Maraykanka, Hirshabeelle oo xalay qabatay doorashada tartan adag, qorshaha dhabta ee laga leeyahay isbahaysiga siyaasadeed ee magaalada Baydhabo, Wasiir Duraan oo lagu eedeeyey inuu fal yaab leh ka geystay garoonka Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka Maaj 2022. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran. Wararka naga soo gaaraya gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa sheegaya in qarax miino ciidamo ka tirsan kuwa Kenya lagula egtay qaybo ka mid ah gobolkaasi xilli ay ku soo jeedeen dhanka magaalada Ceel Waaqo ka taalla xadka. Qaraxa ayaa waxaa lala beegsaday kolonyo ku soo baxday deegaanka Weel Cadday ee Wajeer, waxaana qaraxa u haleelay gaari xamuul ah oo sahay u waday ciidanka Kenya. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka Kenya oo ka hadlay qaraxaasi ayaa sheegay inuu khasaare ka soo gaaray ciidankooda, balse ay socdaalkooda sii wateen kadib dhacdadaasi. Ma shaacin saraakiisha inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha askarta Kenya ka soo gaaray weerarkaasi qaraxa ah oo ay sheegatay Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay kooxda ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkan ay ku dileen ugu yaraan 11 askari kuna dhaawaceen tiro kale, sida ay hadalku u dhigeen. Xaaladda deegaanka uu weerarku ka dhacay ayaa haatan ah mid degan, waxaana qaraxan uu qayb ka noqonayaa weeraro maalmahan ka dhacay halkaasi. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro dhabagal ah iyo qaraxyo ku qaada ciidamada Kenya ee isaga kala guusha deegaanada dhaca xadka ay wadaagaan labada dal. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax saaka ka dhacay qaybo ka mid a degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kaasoo geystay dhimashada hal qof, sida ay inoo xaqiijinayno dadka deegaanka. Qaraxa oo jugtiisa laga maqlay xaafadaha degmada Dayniile ayaa ka dhacay xaafadda Bangala ee degmadaasi, iyadoo lala beegsaday gaari ula socday maamul iskuul. Gaariga ayaa mar qura qaraxay, waxaana goobta ku dhintay Daahir Xasan Tooxow, Daahir Digdigle, oo ah maamulihii iskuulka Dayniile. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya qaraxa, waxaana qaarkood ay sheegayaan in maamulaha gaariga looga xiray, halka kuwa kalena ay ku waramayaan inuu ahaa miino la dhigay waddada dhinaceeda. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa sidoo kale gaaray goobta, kuwaas oo meydka marxuumka ka qaaday halkaasi, waxaana ay sameeyeen baaritaano kooban. Allah u naxariista Daahir Xasan Tooxow, Daahir Digdigle, ayaa sidoo kale ka mid ahaa waxgaradka caanka ah ee ku dhaqan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Ma jiro ilaa hadda wax faahfaahin ah oo uu maamulka degmada ka bixiyey dhacadaasi iyo dilka maamulihii iskuulka Dayniile. Qaraxan ayaa qayb ka noqonaya falal ammaandariya oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho xilli lagu jiro marxalad doorasho. Madaxweynaha Somaliland oo weli ku sugan magaalada Washington ee dalka Maraykanka waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka kala tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda Maraykanka, Hay-adda Horumarinta Caalamiga ah ee u qaabilsan Maraykanka USAID iyo Wasaaradda Difaaca ee Maraykanka. Kulanka dhinacyada ayaa waxaa looga hadlay xoojinta iyo dardargelinta xiriirka labada dal, iskaashiga dhaqaalaha, amniga iyo horumarka ee danta u ahaa labada dhinac. Ugu dambeyn, madaxweynaha Somaliland ayaa dhinacyada ugu mahadceliyey soo dhoweyntooda iyo garab istaagga taageernimo ay muujiyeen, isagoo xusay in arrimo badan ay ka wada shaqayn doonaan. Dhanka kale, waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegtay in Somaliland ay qayb ka tahay hal siyaasadeed oo Maraykanka uu ku wajahayo Soomaaliya. Hadalkan ayaa yimid iyadoo Washington uu booqasho ku joogo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ay casuuntay hay-adda daraasaadka siyaasadda ee Heritage Foundation. Sidoo kale, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Larry André ayaa shalay sheegay in safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Washington uusan waxba ka bedeli doonin mowqifka dowladdiisa ee ku wajahan Soomaaliya. André oo waraysi gaara siiyey warbaahinta ayaa sheegay in kasta oo Washington ay xushmaynayso guulaha Somaliland, haddana ay weli u aragto gobol ka mid ah federaalka Soomaaliya. Safiirka ayaa mar kale adkeeyey midnimada Soomaaliya iyo sida ay dowladda Maraykanka u go'on tahay. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jirta hadal hayn ku saabsan isbahaysi siyaasadeed oo dhexmari kara beelaha Koonfur Galbeed hormuudka u ah iyo kuwa reer waqooyiga. Ujeedka isbahaysiga dadka wada qaarkood waxay ku sheegeen inuu yahay inay wax ka bedelaan saami qaybsiga siyaasadeed ee Soomaaliya, xilli labada xil ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay Hawiye iyo Daarood kala qaateen. Ma ahayn Aragti ay dhinacyadaas u dhammeeyeen, laakiin fikirkaas waxaa la xaqiijiyey inuu ka yimid odayaal siyaasadeed oo reer waqooyi ah, iyadoo kuwa reer Koonfur Galbeedna ay aqbaleen. Inkastoo dadka qaar ay u dhigayeen ujeedka shirka in beesha hogaaminaysa Koonfur Galbeed ay rabto in lagu wareejiyo xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka, haddana qaar ka tirsan xubnihii abaabulay shirka ayaa iska fogeeyey in dan ay hal beel leedahay looga hadli lahaa shirkaasi, maadaama uu hadda isbedelay ujeedka shirka lana furay in looga ololeynayo Farmaajo. Waxaa la eegayaa inuu shirka toos u fashilmi doono iyo inay tegi doonaan inta Farmaajo taageersan. Guddiga maamulka doorashooyinka ee Hirshabelle waxa ay xalay qabteen doorashada kursi uu tartankiisu uu aad u adkaa, kaas oo deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kursiga Hoob 4 waxaa ku tartamayey wareegii koowaad musharaxiin dhowr ah, balse wareegii labaad waxaa u soo gudbay musharaxiinta kale ah Marwa Bilan Bile oo heshay 35 cod iyo Cabdinaasir Shirwac oo helay 39 cod. Tartanka doorashada kursiga Hoob 4 waxaa ku guulaystay musharax Cabdinaasir Xaaji Shirwac Maxamed, isagoo helay codad gaaraya 61 cod, halka musharaxii kale Marwa Bilan Bile Maxamed ay heshay 40 cod. Guddiga doorashooyinka Hirshabelle ayaa horey dib u dhigay kuraas saddex ah, kuwaas uu kan qayb ka ahaa, balse guddiga ayaa shaaciyey inay qabanayaan doorashada kursigan Hoob 4, iyadoo tartankiisu uu ahaa mid furan oo si adag looga tartamay. Axmed Diini Cali oo sheegay inuu yahay guddoomiyaha ururka isutaga diyaaradaha oo warbaahinta la hadlay ayaa eedeymo culus u soo jeediyey wasiirka gaadiidka iyo duulista xukuumadda federaalk Soomaaliya, Duraan Faarax, oo sida uu sheegay shalay xirxiray. Wuxuu sheegay in wasiir Duraan uu adeegsaday askar kadib markii ay isugu tageen kulan uu isugu yeeray ururka isutaga diyaaradaha. Garoonka diyaaradaha waxaa ka taagan dhibaato aan laga soo kabsanayn, ayuu yidhi Axmed Diini. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay in wasiirka uu sabab u yahay khilaaf waayahan jiray oo salka ku haya in la dhiso urur cusub oo ay ku midaysan yihiin diyaaradaha ka howlgala Soomaaliya. Intaas kadib waxa uu sheegay in dadkii ka socday shirkadaha dooda qabay ciidanka loo adeegsaday. Madax ka socotay shirkadaha oo annagu aan ka mid ahaa ayaa la xiriiray, 2 saac ayaan xirnayn, cid kale ee ka sheega mayno, waxaan na dhibaataynayaa wasiir Duraan Axmed Faarax, ayuu hadalkiisa ku daray. Intaasaynu ku saafmarin markaad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war lamadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.